ለኦፕሬሽን ስራ በሚያመች ቦታ፣ ህዝቡ በብዛት በሚኖርበትና ወሳኝ የመሰረተ ልማት ባለበት አካባቢ።
Ciidamada gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay in wararka kooxda argagixisada ee TPLF ay baahinayso ee ay ku sheegayso inay meelo kala duwan qabsatay ay tahay xog been abuura. Haddaba ciidamada gaashaandhigga ee dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya oo soo jeediyey warbixin ku saabsan xaaladda xilligan la jooga ka jirta deegaanka Tigraay, duqaynta cirkay la sheegayo iyo wararka ay kooxda argagixisada ee TPLF baahinayso ay ku sheegayso inay meelo kala duwan ay qabsatay ay been cad tahay. Waxaa warbixinta ciidamadu ay sheegaysaa inay jirtay in go'aan dowladda ka soo baxay ciidamada gaashaandhigga qaybta Tigraay ku sugan in tira laga soo dhimay, taasoo la xidhiidha sugidda arrimaha amniga doorashooyinka, balse in kooxda argagixisada ee TPLF oo arrintaasi ka soo qaaday fursad wanaagsan ay isku dayday inay weeraro soo qaado. Colonel Getnet oo ah agaasimaha xidhiidhka dadweynaha ee ciidamada gaashaandhigga ayaa arrintan ka hadlay.
ደምስሰናል አልተባለም ወይ? ብዙ ጊዜም የሚነሳና የሚመላለስ ጥያቄ ስለሆነ እንዴት የተደመሰሰ ኃይል ተመልሶ እንደዚህ ሆነ የሚል፣ ይሄ ድምሰሳ የሚለው ቃል የበለጠ ለወታደራዊ ቅርብ የሆነ ቃል ነው።
Ciidamadayadii baaqiga ku ahaa deegaanka Tigraay waxaannu ka howlgelinay goobo howlgallada ku habboon, meelaha shacabku ku badan yahay iyo meelaha adeegyada asaasiga ee muhiimku ay ka jiraan, iyo weliba waddooyinka la marinayo gargaarka aadminimo ee dadka baahan la gaadhsiinayo. Oo haddaba howlgalladaasi ay ka mid tahay in magaalada Maqale iyo agagaarkeeda waddooyinka la marinayo la sugo amnigooda, oo howlgalkaasna laga fuliyey meelaha ay ka midka yihiin Indirta. Haddaba kooxda argagixisada ee TPLF oo arrintaasi fursad wanaagsan ka soo qaaday ayaa isku dayda inay ka soo baxdo godadka ay ku dhuumanaysay, iyo maleeshiyada hubkeeda aastay ayaa isku dayey inay hubkooda la soo baxaan, waxayna ku dhaqaaqeen inay shacabka ku qasbaan in waddooyinka la xidho, oo sidaasna in guul baa la gari la dhaho oo la dhaanteeyo. Waxaa jirta in kooxdaasi awoodda haysatay oo 3 toddobaad gudaheed lagu burburiyey ayna marnaba dhici karin oo cidda aaminta ay khaldan tahay inay kooxdaasi argagixisadu ay meelo kala duwan qabsatay oo saasna loo ciyaaro ama farxad loo muujiyo. Waxaa loo baahan yahay, bay warbixintu sheegaysaa, in arrimahaas oo kale intaana la rumaysan ka hor baadhitaan lagu sameeyo. Balse, ayuu yidhi Colonel Getnet, haddii kooxdaasi argagixisadu ay sidaasi ku sii wado inay shacabka qasab u soo dareeriso oo ay iloobeen arrintii ay ku dhigeen ciidamada gaashaandhigga ee dalku, in si lamida sidii hadda ka hor tallaabo xooggan laga qaadi doono oo cashar weyn la bari doono. Agaasimu wuxuu shacabka reer Tigraay ugu baaqay inuu taageero dadaalka loogu jiro in adeegyada deegaankaasi Tigraay dib loo soo nooleeyo oo la bilaabo, kadib markii nabadgelyo sidii hore ka wanaagsan deegaankaasi laga hirgeliyey howlgalkii ilaalinta sarreynta sharciga ee laga fuliyey ee welina socda. Colonel Getnet waxa uu sheegay in ay jirto su'aal marar badan la isweydiiyo oo la yidhaahdo: sawtii la yidhi waa la baabiiyey kooxdaasi TPLF, maxay yihiin arrimaha socda ayaa la isweydiiyaa mararka qaarkood. Waxaa Colonel Getnet oo arrintaasi faahfaahinaya uu sheegay in ereygaasi uu yahay mid macnihiisa ay fahmi karaan dadka howlgalka ciidamada u dhodhow, wuxuuna sheegay si howl ereygaasi loo fahmo inuu hal tusaale soo jeedinayo. Colonel Getnet waxa uu sheegay in Ginbot 20-keeda 1983-kii markii kooxda EPRDF ay ka adkaasay Dergiga in la sheegay Dergiga in sidaas lagu burburiyey oo la baabi'iyey. Burburintaas ama baabi'intaasi ma aha macnaheedu Dergiga saraakiisha ugu sarraysa ilaa dablaha ugu hooseeya ayaa la laayey oo la baabi'iyey, balse waxay tahay in nidaamkii Dergiga la burburiyey uusan noqon karaynin nidaam mar dambe dalka maamuli kara oo awooddiisaasna la tiray. Si la mid ah TPLF baa la burburiyey waxay macnaheedu tahay in TPLF la tiray ama meesha laga saaray awoodda ay ku maamuli karto Itoobiya deegaanka Tigraay, xataa maamulada heerarka hoose. Taasay tahay ee macnaheedu ma aha lama reebin oo ma jiraan kuwo godka ku dhuumanaya, oo ereygaas in nooca loo fahmo ayaa loo baahan yahay.
ምርጫ ቦርድ በዚህ በአጠቃላይ ጉዳይ ላይ ተስፋ አለን።
Xisbiga Ezema, waa Bulshada iyo Cadaaladda Muwaadiniinta Itoobiya xisbiga la yidhaahdo, ayaa soo jeediyey warbixinuu kaga hadlayo dhibaatooyin uu sheegay inuu xisbigu la kulmay xilligii ay doorashooyinku socdeen iyo inta ka dambaysaba. Guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi, Mudane Andualem Arage, ayaa sheegay in xisbiga Ezema uu si samir loo dulqaadla u sugayo ilaa natiijooyinka codbixinta lagu dhawaaqi doono, natiijooyinka codkana uu qaadanayo, islamarkaana uu xurmaynayo codka uu shacabku dhiibay.
የስድስተኛው ሀገር አቀፍ ምርጫ የመጨረሻ ውጤት እስከሚገለጽ የምንጠብቅ ሲሆን
Xogayaha guud ee xisbigaas Ezema, Mudane Abebe Akalu, ayaa isaguna dhankiisa sheegay in xisbiga Ezema xilligii doorashooyinka uu la kulmay in ka badan 400 oo dhibaatooyin, oo dhibaatooyinkaana warbixinta uu gudbiyey guddiga amniga ee golaha qaran ee doorashooyinka, oo kadib markii uu maqlo natiijooyinka doorashooyinka ka soo baxaya iyo guddigaasi jawaabta uu ka bixinayo cabashadiisa, in haddii uu arrimahaasi qaadan waayo uu ku qanci waayo inuu sharciga horgeyn doono.
በአዲስ አበባም በደቡብም በአማራ ክልልም ያጋጠሙንን ችግሮች አስተላልፈናል ለምርጫ ቦርድ።
እና ለምርጫ ደህንነት ኮሚቴ ለሚባለው በመንግስትም ለተቋቋመው።
Guddoomiyaha xisbigaasi Izema, Mudane Yeshiwas Asafa, ayaa isaguna sheegay in guddiyada loo aasaasay siday u dhegaystaan dhibaatooyinka iyo cabashooyinka xilligii doorashooyinka lala kulmay, fikraddooda inuu dhegaysto, kadibna natiijooyinka codbixinta ka soo baxaya marka la ogaado arrintaasi la sheegay kadib in xisbigaasi uu mowqifkiisa muujin doono.